Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan geerida Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo markaasi lasoo warinayo in lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo diyaaradaha Africom. Haddaba intaynu gudagelin xaqiijinta geerida iyo dagaalka qaraar ee markaasi dhex maray ciidanka dowladda federaalk iyo Macuusley oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, waxaan marka koowaad kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalkan like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Waxaa goordhow soo shaacbaxday geerida Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo markaasi horey ugu biiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey gobolka Jubbada Dhexe. Xogta waxa ay tilmaamaysaa ama wararka hordhaca ah ee haatan aynu helayno in dagaal culus oo ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Inkastoo warka haatan ee ku saabsan geerida Abwaan Nageeye aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegaya in Abwaan Nageeye uu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo maanta lagu dilay deegaanada waqooyiga bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli faahfaahin rasmi ah kama soo bixin dilka abwaanka oo markaasi lasoo warinayo in uu ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Alkowthar. Abwaan Nageeye ayaa shaashadaha ka soo muuqday maalmo ka hor xilli uu markaasi uu tuute iyo sidoo kale qori uu watay, kaas oo u muuqday in markaasi uu tegayo furimaha dagaalka. Waxa uuna ku hanjabay in uu gumaadi doono gaalada, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeen markaasi u hadlay Hirshabeelle ayaa sheegay in ay gacanta markaasi ku dhigeen abwaanka meydka, meydka abwaanka, balse ilaa hadda sawiro ama muuqaallo caddeynaya in ay gacanta ku dhigeen meydka Abwaan Nageeye lama soo warin. Abwaan Nageeye ayaa caan ka ahaa baraha bulshada, waxauna ku biiray Al-Shabaab xilli uu duhurka hanjabaado ka soo diray, waxaana saacadaha ina soo aadan uu sheegay sarkaalka u hadlay Hirshabeelle in ay soo bandhigi doonaan meydka abwaanka. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkan oo ahaa mid qaraar laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ciidanka dowladda iyo Macuusleyda lasoo warinayo in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka oo ay markaasi rag badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen. Dagaalka ayaa markaasi waxa uu dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Macuusley isku dhinaca ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo xaaladdu ay tahay mid haatan kacsan. Dagaalada ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa inta badan markaasi ka dhashaa khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaara, waxaana haatan adag in la helo xog saxa oo xaqiijinaysa faahfaahinta dhacdada deegaanka Kowthar. Waxaa sidoo kale war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka lagu sheegay in markaasi duqeyn lagu dilay oo dhanka cirka ah tiro ku dhow ilaa 50meeyo ruux oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana xogta aynu helayno ay markaasi sheegaysaa in ciidanka dowladda oo gaar ahaan nabad sugidda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Africom oo iskaashanaya ay fuliyeen duqeyn ku dhowaad 50meeyo markaasi askari looga dilay kooxda Al-Shabaab. Saddex duqeyn ayaa lasoo warinayaa in laga fuliyey deegaano ay markaasi ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Warqadda ka soo baxday xafiiska nabad sugidda qaranka ayaa u qornayd sida tan: Muqdisho, February 25, sanadka 25-ta February 2025. Ilaa 48 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal duqeyn ah oo iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo ayaa maanta laga fuliyey deegaanada kale ah Daaru Nicma iyo Alkowthar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Beera Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi warqadda. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Daaru Nicma islamarkaana Laba mar oo kala duwan la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen khawaarijta ayaa lagu dilay ilaa 17 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiya, waxaana sidoo kale la gubay gaadiid dagaal oo ay wateen, ayaa la yidhi. Deegaanka Alkawthar oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka dhacay howlgalka labaad, waxaa si la mid ah howlgalka Daaru Nicma khawaarijta laba beegsaday laba mar, waxaana laga dilay ilaa 19, iyada oo la burburiyey gaadiid ay markaasi isticmaalayeen, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ee dadka deegaanka Macawiisleyda ayaa waxaa markaasi maanta ay dagaal xooggan ay kala hortageen kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu ka dhacay deegaanka Alkawthar oo markaasi lasoo warinayo in dagaalkaasi uu sababay khasaare aada u baaxad weyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Macawiisleyda oo isgarabsanaya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa markaasi ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maanta uu dhacay dagaalkii ugu qaraaraa ee dhexmara labada dhinac. Ciidamada Macawiisleyda oo muuqaallo soo duubay ayaa muujinayay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi meydad ah ay ku jiijiidayeen deegaanka Alkawthar, waxaana ay markaasi sheegeen in ay dagaalkani ku adkaadeen islamarkaana ay gaareen guul aada u weyn. Toddobaadkii ee markaasi ina dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaq xoogan uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan furimaha dagaalka markaasi ku sugan islamarkaana ciidamada dhiirigelin ugu tegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoona markaasi darees ka xirtay islamarkaana jooga furimaha dagaalka ay markaasi kamaraduhu soo qabanayeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, inkastoo dhowr mar oo hore sidan oo kale duulaan ballaaran oo ay qaadeen hakad uu ku yimid, dowladdana aysan wax faahfaahina ka bixin sababta keentay in uu hakado howlgalka baaxadda leh ee dowladda federaalk ay ku dooneysay in ay markaasi Al-Shabaab kagala wareegto dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha waddanka. Dagaalkii maanta Alkawthar ayaa ah mid aada u weyn, waxaana haatan ilaa goor dambe oo casar gaabadka uu soo gaaray dagaalka, kaasoo la rumaysan yahay in dhinacyada uu soo kala gaaray khasaare aada u xooggan. Balse ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa waxa ay sheegteen in dagaalkani ay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano ay markaasi horey uga talinayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen rag fara badan. Haddaba haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro muuqaalka. Mahadsanidin.